Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin muddo kordhin loogu samaynayo madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo ku heshiiyey qabashada doorasho gaar ah haddii ay muddo kororsi samaysato dowladda federaalku. Wararkii ugu dambeeyey khasaaro fara badan oo ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo si kulul uga hadlay. Milatariga Itoobiya oo ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan Somaliland haddii ay deegaanadeeda saldhig milatari ka siiso dowladda Masar. Cumar Finish oo dib u dhigay xilka qaadis uu ku samayn lahaa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka waddanka Lubnaan oo dalbaday in dalkooda loo gacan geliyo gumaystaha Faransiiska, xilli madaxweyne Emmanuel Macron uu booqanayo goobta ay mashaqadu ka dhacday ee magaalada Bayruut. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin lagu dalbanayo muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo golayaasha baarlamaanka. Mooshinkan oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu codsaday muddo kororsi loo sameeyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo gaaraya muddo 18 bilooda si ay dalka u gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Mooshinkan ayay sheegeen xildhibaanada soo gudbiyey in uu waafaqsan yahay go-aankii kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo ahaa in la siiyo muddo 18 bilooda oo hor leh si ay dalka ugu diyaariyaan doorasho ay dadweynuhu u dareeraan oo qof iyo coda. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in muddadii ay jirtay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku howlanayd ka gudbidda caqabadaha hor yaala dowladda federaalka, iminkana intooda badan wax laga qabtay, balse muddada cusub ee ay dowladda u raadinayaan loogu talagalay keliya in lagaga shaqeeyo xaluhelista dhinaca ammaanka ee dalka ka taagan, sida la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo maamulaya qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo dowladdu ay sheegeen inay si deg dega muddadaasi yar kaga xorayn doonto si ay goobahaasi uga dhacdo doorashada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku andacooday in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaaminaysa Xalimo Yarey ay u baahan yihiin muddo ay kusoo diyaariyaan nuuc doorasho oo dadweynuhu ay ka qayb galaan. Mooshinkan oo la filayo in ay ka doodaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama loo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna u janjeera dhinaca madaxtooyada, ayaa waxaa daba yaala mooshin kale oo ay xildhibaanadu ugu goodiyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xildhibaanadan sidoo kale madaxweynaha u sheegeen haddii uu ka laabto go-aankiisa ah in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda oo uu aqbalo doorasho dadban, in ay isaga mooshin ka keeni doonaan oo ay xilka ka qaadi doonaan si loo soo doorto madaxweyne cusub oo dalka gaarsiiya doorasho qof iyo coda, sida ku dhacday oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku xilka qaadistiisa ay ugu marmarsiyoodeen in uu dalka gaarsiin waayey doorasho loo dhan yahay. Mooshinkan ayaa soo ifbaxay xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorasho loo dhan yahay oo maamul goboleedyada mucaaradka iyo beesha caalamku ay dalbanayaan in heshiis laga gaaro, balse madaxtooyadu ay doonayso inay noqoto qaab qof iyo coda oo aan looga baahnayn dhinacyada siyaasadda ku lugta leh inay xilligan go'aamiyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya, balse ay tahay mid ay dowladdu kol hore go'aan ka gaartay. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa gaaray heshiis hoose oo ka dhana dowladda federaalka uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ay ugu cadcad yihiin madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kala hadlay Deni iyo Axmed Madoobe in loo diyaar garoobo qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya marka la gaaro 8-da Febraayo 2021, waqtigaasi oo ay ku eg tahay muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxa ay isku afgarteen dhammaantood in lagama maarmaan ay tahay in dalka ay wakhtigaasi doorasho ka dhacdo, sidaasi darteedna haddii madaxweynaha iyo dowladda uu horkacaya ay ku guuldaraystaan in dalka ay doorasho gaarsiiyaan, lana yimaadaan qorshe ay muddo kororsi ku samaysanayaan, in la qabto doorasho iyaga ka madax bannaan oo lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxa ay dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda hoosta ka wada xariiqeen in ay waajib tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo afartii sanaba mar, taasi oo sanado badan ay Soomaaliya kusoo caanamaalaysay, lagagana baaqsanayay xasilooni darro iyo iskudhac siyaasadeed. Haatanse welwelka ay qabaan ay tahay in muddo kororsi ay samaysato dowladda madaxweyne Farmaajo ay dalka geliso qalalaaso hor leh, sida laga dhadhansan karo dhammaan baaqyada kasoo baxaya dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda. Heshiiskooda cusub oo aan warbaahinta loo soo bandhigin ayaa waxa uu yahay qabashada doorasho ay ka qayb galaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka, loona gudbiyo beesha caalamka, taasi oo ay sheegeen in dalka lagaga badbaadinayo khatar uu lugaha la galo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladiisa. Hase yeeshee, heshiiska ay dhinacyadan gaareen ayaa waxaa daba socda damac kale oo ay wadaan xubnaha golaha shacabka, oo ah in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa iyo labada gole ee baarlamaankaba. Waxaana dhammaan qorshayaashan isdiidan ee ka socda Soomaaliya ee ku wajahan doorashada 2020 ilaa 21 dusha ka eegaya xubnaha beesha caalamka, oo iyagu ka digayay bilihii u dambeeyey khatar siyaasadeed oo uu dalku galo haddii aan la gaarin heshiis deg dega oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. In ka badan 8 ruux ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ku dhaawacmay 18 kale kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay xero ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad, sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada qaada. Waxaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho dhaawacyo fara badan si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad, halka dadka dhintay qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka. Waxaa qaraxa ku geeriyooday ilaa lix askari oo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa xarunta la weeraray, waxaana suuragal ah in tiradu ay intaasi ka badan tahay maadaama gaariga qarxay uu gudaha u galay xerada uu qaraxu ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay xero ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27da Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Stadium Muqdisho. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa ismiidaamin, isaga oo sheegay in khasaaro badan uu soo gaaray dadkii ku sugnaa gudaha xerada la weeraray, wuxuuna sheegay inay baaris ku wadaan qaraxaasi halka laga soo abaabulay. Dadka deegaanka ee ka agdhowaa xerada uu qaraxu ka dhacay waxa ay sheegeen in ay mar qura maqleen jug xoogan iyo uuro cirka isku shareertay iyo rasaas ay ridayeen ciidamada dowladda. Dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo ballac ahaan ku fadhiya inta udhexaysa wadooyinka Warshadaha iyo Soddonka waxa ay u kala xiran tahay qaybaha ciyaaraha, dhismaha xaruntii xisbiga iyo xeryaha cuuryaamiinta oo ay degan yihiin ciidamada militariga, waxaana la sheegay in goobahaasi uu qaraxu saameeyey. Dhismaha xero cuuryaamiintu ay leeyihiin oo laba qayb ah waxaa dhinac degan askar ka tirsan militariga dowladda, gaar ahaan guutada 12-ka Abril, halka qaybta dhanka laamiga Soddonka xigtana ay degan yihiin dad rayada. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku aaday xilli mashquula oo askartu ay isku diyaarinayeen aadista howlgallo loo qorsheeyey. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in ay baarayaan sababta keentay in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu gudaha u galo xero ay leeyihiin ciidanka dowladda, iyada oo si weyn loo ilaaliyo xeradaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo baryihii u dambeeyey laga nastay qaraxyada caynkani oo kale ayay mar kale dib usoo laba kacleeyeen, waxaana laamaha amniga dowladdu ay sheegayaan in ay baarayaan suurtagalnimada in qarax awoodiisu intaasi la eg tahay uu usoo gudbo xero milatari oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Militariga Etoobiya ayaa uga digay Somaliland cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay dowladda Masar saldhig militari ka furato xeebaha Somaliland. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, ahna madaxa howlgelinta ciidamada Etoobiya, Generaal Berhanu Jula, oo u waramayay warbaahinta gudaha ee wadanka Etoobiya, ayaa ugu horreyntii la weydiiyey sida ay Masar dhaqdhaqaaqyada uga bilowday Geeska Afrika iyo qaabka ay qorshahaasi u arkayso dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in Masar ay raadinayso jid ay cadaadis ku saari karto Etoobiya si ay u joojiso buuxinta biyo-xireenka Abbay oo ay aaminsan tahay in uu yaraynayo qulqulka biyaha webiga Niil oo 90% dadka reer Masar ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay in 400 ee sano ee lasoo dhaafay ay dowladda Masar ku dhaqmaysay istiraatiijiyad dagaal oo ay kula jidho dowladda Etoobiya, balse waxa uu hadalkiisa ku daray in ay guuldarro kala kulantay dhammaanba xukuumadda Qaahira duulaanadii ay kusoo qaaday dhinaca Etoobiya. Mar uu ka hadlayay mandiqada Geeska Afrika iyo sida ay dowladda Masar u danaynayso, khaasatan xeebaha Somaliland oo dhowaan ay soo ifbaxday arrin la xidhiidha in dowladda Masar ay danaynayso in halkaas saldhig military ay ka furato, ayuu Somaliland kaga digay dhibaatada kaga imaan karta xiriir ay la yeelato waddanka Masar iyo in ay saldhig military ka siiso deegaanadeeda. Qorshaha ugu weyn ee saldhigga laga leeyahay ayuu sheegay inay tahay carqaladaynta buuxinta biyo-xidheenka ee ay wado xukuumadda Etoobiya, balse taas ay ku fashilmi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Mowqifka Somaliland ayuu sheegay in uusan weli caddayn, lagagana baahan yahay in xukuumadda Madaxweyne Biixi Cabdi ay kala caddayso dhinaca ay la safan tahay Addis Ababa iyo Qaahira iyo cidda ay doonayso in ay saldhig military ay ka siiso deegaanadeeda. Wuxuu sheegay in xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar uu yahay mid xoogan oo ku saabsan ganacsiga labada dhinac, balse ay wiiqday arrimihii soo jireenka ahaa xiisada biyo-xireenka ee saddex geesoodka ah ee u dhexaysa dowladaha Masar, Etoobiya iyo Suudaan. Etoobiya ayuu sheegay inay qaadi kardho tallaabo military oo ku wajahan dhinaca Somaliland haddii ay dowladda Masari saldhig ka furato xeebaha Berbera ama goob kale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Halista ugu weyn ee imaan karta ayuu ku tilmaamay isku dhac u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Masar oo ka dhaca mandiqada Geeska Afrika, maadaama ay xukuumadda Addis Ababa ku lug leedahay siyaasadda gudaha ee Somaliland iyo tan Soomaaliyaba, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, Berhanu. Goodinta generaalkan ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya ayaa daba socota safar ay Hargeysa ku tageen wafdi reer Masar ah oo la kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo kala hadlay martigelinta saldhig ay dowladda Masari ka furato xeebaha deegaanada Somaliland. Inkastoo ay beenisay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay saldhig military xilligan u ogolaatay dowladda Masar, haddana waxaa si weyn loo hadalhayaa in ay xukuumadda Somaliland saldhigaasi ku bedelanayso xiriir ay la yeelato Qaahira iyo sidoo kale in ay labada dhinac isdhaafsadaan safiiro. Xiisada Etoobiya iyo Masar oo saamaysay dhammaanba dalalka gobolka ayaa iminka u muuqata mid dhibaato ku noqon karta Somaliland haddii aanay xukuumadda Madaxweyne Biixi qaadin tallaabo deg deg ah oo ay kaga dabaalanayso marxaladda adag iyo mushkiladda biyo-xireenka webiga Niil ee ay dhexda u gashay. Khilaafka labadan dal ee dariska ee Masar iyo Etoobiya oo ay wax ka qaban waayeen dowladaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ayaa iminka maraya meeshii ugu xumayd, waxaana labada dhinac ay wadaan hub aruursi iyo keensashada diyaarado iyo gantaallo casri ah oo ay kasoo iibsanayaan dalalka reer galbeedka. Lamana oga wakhtiga la yeerin doono firimbiga colaada ee dalalka Masar iyo Etoobiya oo si weyn iminka loo hadalhayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa dib u dhigay xilka qaadis uu doonayay inuu ku sameeyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa hoggaankeeda ay sheegeen in guddoomiyaasha lagu soo eedeeyey waxqabad la-aan dhinaca maamulkooda. Cumar Finish ayaa tegay maalmo ka hor degmada Kaaraan, lana kulmay guddoomiyaha degmadaasi, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, isaga oo ka xog waraystay xaaladda degmada. Wararka ayaa sheegaya in cabasho badan oo ka timid guddoomiye Abshir ay madaxda gobolka Banaadir soo gaartay, islamarkaana ay isku xil saareen ukuurgelidda ashtakada la soo gudbiyey ee ka dhanka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, isna isha lagu hayo kadib dhowr arrin oo sabab ka dhigi karta in xilka uu ku waayo cabashooyin dadweynaha ka yimid.
Cabdixakiin oo horay wasaaradda warfaafinta kaga shaqaynayay ayaa xilkan waxaa geystay aabihiis, guddoomiyihii hore Cumar Cabdulle Jacfaan. Guddoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in maalmaha soo aadan isbeddel uu ku imaan doono hogaanka degmooyinka gobolka Banaadir, ayna xilka qaadis jiri doonto, maadaama cabasho laga soo yeeriyey qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka. Degmooyinka xilka qaadista guddoomiyaashooda ay la kulmi karaan ayaa waxaa ka mid a Yaaqshiid oo uu Muuse Macalin Jimcaale hogaamiyo. Degmooyinka Hiliwaa, Kaaraan iyo Boondheere ayaa iyagana isha lagu hayaa, iyadoo oo guddoomiye Cumar Finish uu doonayo inuu soo xulo shakhsiyaad taya leh oo bulshada u adeegi kara, si aysan cabasho iyo ashtako ugu soo laaban maamulkiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iminka dardargelinaya howlaha uu dadweynaha u hayo, waxaana taa beddelkeeda maamulku uu la kulmayaa cabashooyin joogto ah oo laga soo gudbinayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Xilka qaadista uu qorshaynayo guddoomiye Cumar Finish ayaa loo arkayaa mid isbeddel ku samayn karta howlaha uu hayo maamulka gobolka Banaadir oo dadweynuhu ay si weyn kaga cabanayeen bilihii u dambeeyey. Cumar Finish ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu isku dayayay in uu bedelo qaar ka mid a dhaqamada ka jira xafiiska gobolka Banaadir ee la xidhiidha in shakhsiyaadka xilalka loo magacaabayo ay ka yimaadaan madaxda dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka. Hase yeeshee iminka waxaa muuqata intaasi aysan weli meesha ka bixin oo shakhsiyaadka laga dhigayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay keensanayaan dhinacyo ka tirsan dowladda federaalka. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxa ay shaacisay in ay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba magaalo oo ay ka mid tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee shirkadan ayaa lagu cadaynin sababta dhabta ah ee ka dambeysay go-aanka duulimaadyadeeda Soomaaliya ee la joojiyey, marka laga soo tago in ay ku andacootay cudurka COVID-19 dartii. Shirkadda Kenya Airways ayaa sheegtay in duulimaadyada ay ku tegi jirtay magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho ay meesha ka saartay, maadaama ay sii kordhayso khataraha ay la kulmayso shirkadaasi iyo sidoo kale dhibaatada cudurka COVID-19. Waxa ay sheegtay in wada shaqayn ay kala dhaxayso magaalooyinkaasi ayna sii socon doonto oo aysan meesha ka bixi doonin u adeegistii bulshada ku nool magaalooyin badan oo ka tirsan Afrika ee shirkadda diyaaradaha Kenya Airways. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Kenya, waxa ay shirkadu qorsheynaysaa in howlaheeda duulimaadyada ay dib u habeyn ku samayso. Laguma soo bandhigin warka qoraalka ah haddii go-aankan uu yahay mid ku meel gaara ama inuu yahay go-aan kama dambaysa oo ay gaareen maamulka shirkadda Kenya Airways. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Kenya Airways ay si rasmi ah ugu dhawaaqday bilowga duulimaadyadeeda Muqdisho. Hase ahaatee lama oga waxa soo dadejiyey go-aankan lama filaanka ah ee ay ku joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhowaan dib u furtay duulimaadyada caalamiga ah, waxa ayna ka reebtay Soomaaliya meelaha looga imaan karo. Tallaabadaasina waxa ay keentay in Tanzania ay dalkeeda ka mamnuucdo shirkadda diyaaradaha Kenya Airways. Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasi oo madmadow gelisay xiriirkooda. Intaasi waxaa wehelisa dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa bilihii u dambeeyey ku loolamayay dhinaca duulimaadka, iyadoo dowladda federaalku cadaadis iyo caburin dheeri ah ku samaysay diyaaradaha laga leeyahay Kenya ee imaanaya Soomaaliya. In ka badan 50,000 oo qof oo reer Lubnaana ayaa saxiixay warqad ay ku dalbanayaan in dalkooda la geliyo maxmiyad ay ku hoostegayaan dalka Faransiiska 10-ka sannadood ee soo socota. Baaqaan la yaabka leh ee lagu dalbanayo in guumaystaha Faransiiska oo dalka ka jiray bilowgii qarnigii 20aad ee hore ayaa ah mid aada uga fog aragtida uu dal ka qabi karo midkii guumaysan jiray. Waxa ay dalbadeen in dib loogu celiyo Kuwii guumaysan jiray oo ah Faransiiska. Warqadan oo la bilaabay Khamiistii oo ku beegnayd markii uu dalkaas si deg deg ah u booqday madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaa aad ula yaabay dad badan oo reer Lubnaana, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen. Dalka Lubnaan ayaa nidaam ahaan maraya meel aada u liidata dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxaana uga sii daray qaraxii ku dhuftay dekada Bayruut oo burburiyey il dhaqaale oo muhiim u ahay dadka reer Lubnaan oo kolkii horeba haadaan kusii dhacayay. Dad badan oo kusoo baxay meel uu joogay madaxweynaha Faransiiska ayaa ku qaylinayay "Kacaan, kacaan, fadlan nacaawi", waxaana kuwo kale oo dadka reer Lubnaana ay arrintan ku tilmaameen mid laga yaxyaxo, iyaga oo sheegay in ay tahay khiyaano qaran haddii dalkooda dib loogu celiyo guumaystaha Faransiiska iyaga oo xor ah, ayna la mid noqon karaan wadamada la guumaysto oo kale. Arrintan waxay muujinaysaa quusta ay taagan yihiin dalal badan oo ku yaala dunida Muslimka oo madaxdoodu ay dullaysteen, islamarkaana ay ka dhigteen goob ay ka samaystaan hanti dhaqaale iyo guryo ay iyagu si gaara u leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqday goobtii uu ka dhacay qaraxii magaalada Bayruut gilgilay, wuxuuna sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay garab istaagidda dadka reer Lubnaan ee dhibaatada darani ay saamaysay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.